Daawadayaal, dadka iyo dowladuhuba way u ordaan halka lagu sheego dhaqaale iyo inay ka helayaan dowlado ay iskaashi la sameeyaan, caawiyana xilliga ay duruufuhu ku adag yihiin. Iyadoo aynu weliba ognahay horumarku inaanu lahayn meeluu ku dhammaado, balse loo kala horumaro. Waxaase jira waxay dowlad iyo dadkeedu horumar u yaqaaniin in kuwo kale ay u arkaan gumaysi cusub iyo in lagu maamulayo arrimahooda gudaha iyo dhaqaalahooda. Barnaamijkeennan ayaa waxa uu noqonayaa midaynu ku qaadaa dhigno sababta ay u diideen inay ka mid noqdaan Midowga Yurub, xilli dowlado badan ay u baahan yihiin midowga inay ku biiraan dowladaha saddexdaa kalena ah Norway, Switzerland iyo Iceland. Ku soo dhowaada barnaamijka, waxaana kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad weli adigu tahay mid aan nagu soo biirinna, ku soo biir kanaalka si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Marka qof la weydiiyo waa xaggee Midowga Yurub, durbadiiba waxa u sawirmaysa gebi ahaanba qaaradda Yurub. Haddiise qofkaas uu yahay qof aqoon leh, xoogaana fahamsan siyaasadda adduunka iyo qaabkay u shaqayso, waxa isu sawiraysa inta haatan idiin muuqataa, iyada qudhadeeduse ma aha mid saxan. Khariiradda idiin muuqata waxaa ku dhex jira dowlado aan ka tirsanayn Midowga Yurub. Waxaynu ka xusi karnaa dowladda Switzerland oo marka laga hadlayo Midowga Yurub ay khariiradooda ku darsadaan, balse iyadoo aan ka mid ahayn Midowga Yurub. Dowladaha Midowga Yurub ka tirsan waa 27 dowladood. Innaguse barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa sababta ay dowladaha Iceland, Norway iyo Switzerland uga mid noqon waayeen midowga, xilli ay dadka ku nool Midowga Yurub iyo dowladaha kale ay la wadaagaan dhaqan, dhaqaale iyo wax kastoo bini'aadanka isku haybtaa lagu garto. Ugu horreynba daawadayaal, maabkaas waa halka ay Yurub kaga yaallaan saddexda dowladood aynu ka hadlayno. Waxaadna dareemaysaa inay ku wada yaallaan qaaradda Yurub, gaar ahaan dowladaha Midowga Yurub ay yihiin kuwa ku xeeran amaba ka agdhow. Waxaana durbadiiba kuu soo baxaysa inaanay jirin sababay u diidaan midowga inay ka mid noqdaan. Waxaanuse barnaamijkan kugula wadaagaynaa sababahay u diideen dowladahaasu Midowga Yurub. Haatanna aynu eegno dalka Iceland oo isagoo ah mid jasiirada kana fog gebi ahaanba Yurub. Dadka Yurubiyaanka iyo kuwa kale qaaradda soo booqdaa inta badan waxayba ilaawaan inuu jiro dal la yidhaahdo Iceland, maadaama dalkaas uu yahay mid si weyn uga durugsan qaaradda. Dalka ugu dhoweey waa Jamhuuriyadda Ireland oo iyaduna u jirta in ka badan 1400 oo kilomitir oo bada. Iceland sanadkii 2009-kii waxay damacday inay ku biirto Midowga Yurub. Sanadkaas waxa uu ahaa sanadkii dhaqaalaha adduunku uu burburay, waxayna xilligaa madaxda dalkaas u arkayeen in Midowga Yurub haddii ay ku biiraan uu caawin doono. Balse 4 sannadood dabadeed 2013-kii waxaa meesha ka baxday dowladdii xilligaa ka arriminaysay dalka iyadu u hanqaltaagtay inay ka mid noqoto Midowga Yurub. Dadka dalka u dhashana waxay su'aale iska weydiiyaan siday u ilaashan lahaayeen kalluunkooda oo isagoo kan ay ka helaan dhaqaalaha ugu badan, maadaama dalkoodoo dhammiba uu yahay mid jasiirada. Waxay ogaadeen durbadiiba kalluumaysatada kale ee qaaradda Midowga Yurub inay u fasaxnaan doonaan inay ka kalluumaystaan badaha dalkooda. Arrintaasi ayay ka biyadiideen dadka dalka u dhashay, inkastoo weligood baan afti laga qaadin. Waxay sheegeen inaan dani ugu jirin dadkaasu inay ku biiraan Midowga Yurub. Waxay sheegeen inay waayayaan kalluunkooda, xorriyaddooda, shuruucda ay u dejiyeen beeraha dalkooda iyo weliba lacagtii awoowayaashood u sameeyeen. Dadka jasiiradda ku noolana waxay doorteen inay gobonnimadooda haystaan, dowladaha kale ee Midowga Yurubna aanay u daba fadhiisan shuruucda ay dalkooda ku dhaqayaan. Waxayna isku raaceen maadaama Ilaahayba markoodii hore ku abuuray meel ka go'an dowladaha kale ee adduunka inay sidooda u noolaadaan. Haatan aynu eegno dalka Switzerland. Switzerland, dalkii quruxda badnaa oo ay ku hareeraysnaayeen buuraha Albiska loo yaqaan. Dalkani waa mid ka duwan dowladaha Norway iyo Iceland aynu hore usoo sheegnay. Dalkani waxa uu ku yaallaa bartamaha dowladaha Midowga Yurub, waxaana uu soodimo afarta dhinacba kala wadaaga dowlado ka tirsan Midowga Yurub kalena ah Faransiiska, Jarmalka, Ustri iyo Talyaaniga. Sidaasoo ay tahay, dowladdani waa ay diiday inay ka mid noqoto Midowga Yurub. Ugu horreynba Switzerland ma laha wax bada, mana ilaashanayso kalluuna iyadu gaar u sheeganayso. Sidaasoo ay tahay, qiimayntii ugu dambeysay ee dowladda Switzerland samaysay, 3% oo keliya ayaa ogol in dalkoodu ku biiro Midowga Yurub. Dowladda Switzerland waxay ku dhaqantaa qaabka la yidhaahdo dimuqraadiyadda tooska ah. Go'aan walbay dowladdaasi doonaysa inay qaadatana waa in markeeda hore afti dadka laga qaadaa. Dowladda dalkaasuna ma aha mid qaadan karta wax go'aana. Go'aan walboo la xidhiidha mustaqbalka dadka waxay ku khasban tahay dowladdu inay afti ka qaado gebi ahaanba dadka Switzerland. Dowladnimada Switzerland, aftida dadka laga qaadayo iyo nidaamka Midowga Yurub ee looga taliyo magaalada Brussels waa kuwo aan sinaba u wada shaqayn karin. Balse dowladda Switzerland waxay ka doorbiday arrintaa inay xiriir wanaagsan oo ganacsi la yeelato dowladaha ka tirsan Midowga Yurub, suuqyadooduna ay ahaadaan kuwo isu furan. Sababta ugu weyn ee dadka reer Switzerland u diidan yihiin Midowga Yurub inay ugu biiraanna, dowladda Switzerland waa halka la dhigto gebi ahaanba.
Lacagaha adduunka hadday yihiin kuwo la soo xaday iyo kuwo sifo sharciya lagu dhigtayba. Lacagahaasuna haddiiba dowladdaas ku biirto Midowga Yurub waxay noqonayaan kuwo ay go'aankooda gaarto magaalada Brussels. Dadka reer Switzerlandna ma aha kuwo arrintaa diyaar u ah, maadaama ay kharashaad wanaagsan ka helaan lacagaha dadyowga adduunku ay dhigtaan. Norway waxay soodin la wadaagtaa laba dowladood oo ka tirsan Midowga Yurub, kalena ah Sweden iyo Finland. Sidoo kalena Norway waxay leedahay bad aad u dheer ayna ka hesho khayraad aad u fara badan. Sababta ugu weyn ee dowladda Norway u diiday inay ka mid noqoto Midowga Yurub waa inay ilaashato kalluunkeeda. Norway dhaqaale aad u fara badan waxay ka heshaa kalluunka ay ka iibiso dowladaha adduunka. Haddiiba dowladda Norway ku biirto Midowga Yurubna, kalluunkeedaas waxa uu noqonayaa mid laga go'aamiyo sida laga yeelayo iyo cidda guranaysa magaalada Brussels oo iyadu ah xarunta Midowga Yurub. Waxayna ku khasbanaanaysaa dowladda Norway inay u hoggaansato amar walbo ay si wadajira u soo saaraan dowladaha Midowga Yurub oo intooda badan ay yihiin kuwo aan badba lahayn. Midowga Yurub waxa uu ka leeyahay qawaaniin aad u adag ka faa'iidaysiga khayraadka badda, waxaana jira in loo oggol yahay dowlad walba tiro islaag ay kala soo bixi karaan badaha. Sidoo kale Midowga Yurub ma noqonayo mid kaga hara dowladda Norway tirada kalluun ee loo cayimay inay kala soo baxdo baddeeda, balse sidoo kale dalalka kale Midowga Yurub kalluumaysatadoodu waxay u fasaxnaanayaan inay ka soo kalluumaystaan badda Norway, taasoo ay ka soo horjeedo dowladda Norway. Arrinta kalluunkuna waa mid ka mid ah labada sababood ee ugu waaweyn oo ay dowladda Norway u diiday inay uga mid noqoto Midowga Yurub. Tan labaadna waa khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan gaaska ay baddeeda kala soo baxda dowladda Norway, oo isaguna noqonaya mid magaalada Brussels laga maamulo. Waxaa jirtay 1972kii dowladaha Ingiriiska iyo Norway si wada jira inay si wada jira u dalbadeen inay ka mid noqdaan Guddiga Yurub oo isagoo ah kanuu bedelay Midowga Yurub. Xilligaa madaxweynihii dalka Faransiiska Charles de Gaulle waxa uu codkiisa diidmada qayaxana saaray dowladda Ingiriisku inay ka mid noqoto ururka. Dowladda Norwayna maadaama ay markii horeba isku lifaaqaysay dowladda Ingiriiska, waxay ka tanaasushay inay ka mid noqoto. Isla sanadka caradii dowladda Norway ee ka qaaday madaxweynaha Faransiiska iyo guddigii Yurub, waxay afti weydiisay dadkeeda oo si aqlabiyada u diiday inay weligoodba ku biiraan Yurub iyo waxay waddo. Isla aftida ayay 1994kii mar kale ku celisay. Markana dadka Norway sidii horeba waa ay diideen, balse tirada markan diiday waxay ahayd mid ka yartii hore. Sababaha kale ay dowladda Norway u diidan tahay inay uga mid noqoto Midowga Yurub ayaa waxay yihiin madax bannaanida dalka Norway. Dadka reer Norway waxay aaminsan yihiin haddiiba ay ku biiraan Midowga Yurub in dalkooda looga talinayo magaalada Brussels ee xarunta dalka Beljimka, sidoo kalena la beddelayo lacagta dalkooda oo ah mid ay iyaga awoowayaashood u sameeyeen. Waxayna doorteen inaanay weligoodba ka mid noqon Midowga Yurub. Daawadayaal, sababahaas waa sababaha ay saddexdaa dowladood u doorteen inaanay uga mid noqon Midowga Yurub, balse ay ahaadaan kuwo xiriirro wanaagsan la leh dowladaha Midowga Yurub, sidaana ay ku ahaadaan deris aan waxba isyeelin. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawadaan kanaalka weli kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.